Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Yaa Alle subxaana wa tacaala amahana, Alle subxaana wa tacaala yaa siinayo, uu Alle subxaana wa tacaala siiya adcaafan kaiira, laba jibaar iyo ka badan iyo ka badan. Ilaahay waa kuu labalaabayaa. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil fi kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Allah subxana wa tacaala galayda ayuu ku tusaaleeyey. Mir keliya ayaa geedka la gelinayaa, geed dhan baa soo baxay. Mir keliya dhulka la gelinayaa, geed dhan baa soo baxayo. Markaasaa sumbulo kasta waxaad ku jirto boqolaal, meeqa xaba halkii geedo geley ah, meeqaha ku jirto oo xabadoo geley ah. Ilaahay sidaa iyo in ka badan ayuu qofka khayrka oo tijaarada asaga la galo u labalaabaya oo u siinaya. Walaalayaal, adduunyadu ma aha tan aan eegayno. Tijaaradu waxaa ku jiro isgarabyaac fara badan. Tijaaradu competition fara badan baa ku jiro. Haddaad betrool gadaysay, waxaa laga yaaba waddadii aad gadaysay mid intuu yimid oo beeca hoos u dhigo, dadkoo dhan marka qayliyaan. Haddaad beec mushtari ku jir, beec mushtari kale ku jirtay, nin kale xoolo badan baa yimid oo suuqa soo galay. Mar kastaba waxa waye dhegtaada waa taaganta oo beec mushtarka marna waa fiican yahay, marna ma fiicno, marna kor buu u kacaa, marna hoos. Adduunyada xaalkeedaa sidaa ah, laakiin tan waa tijaaratun maca Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ganacsi la gelaysaa. Alle subxaana wa tacaala tiisoo marna hoos uma dhacdo, competitionna ma laha, wax laysku eersanaya ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa la gelaysaa. Ilaahayna waa rasaaq, Ilaahay baa ku siin waxaad doonaysa.